Aad baad mahadsantihiin asxaabay. Maanta waxaan joognay sida ogeydeen Boorama, isla markaana waxaan jeclaystay wax aanan weli arkin oo magaciisa wanaan maqli jiray in aan idin duubo. Reer Boorama way garanayaan iyo kolley inkastoo Boorama timaada way garanayaan. Waxaan idin duubaya hadduu lahaa muuqaal quraacdeydii oo ka samaysan cambaabur. Cambaabur xataa anugu wuxuu ka samaysan yahay lama garanayo. Cambaabur xataa cambaabur waxaan dareemayaa in xoogaa maxay ma garanaysaa.
Cambar ma dareemi.
May cambarka waxa waa qaaliya kaa lama gooye. Waxa weeyaan may xoogaa waxaan dareemayaa in ereygaas laftiisu micnihiisii aanan haynin. Muxuu ka kooban yahay? Maxaa laga cambaabur ereyga maxaa looga jeedaa? Waan ku imanaya hadduu la dhahdo ku jawaabi doonta su-aashaas iyo su-aalo kaloo badan. Cambaaburkii baan bilaabaynaa hadduu la dhahdo, waan idin jeedinayaa. Iska wado, iska bilaabo cambaaburkii. Aaladihii waa kuwan.
Dad khalad dee ku kala dhigdhig horta.
Kala dhig waay. Aad ba mahadsantihiin. Bahashka waa tan sheega, waxaa la dhahdaa cambaabur. Sida ku timi waan raadin doonaa hadduu la magacu. Isla markaa waxa weeyaan cuntadan Boorama keliya ama Awdal ayaan arkay wax ku caan ah. Bahashan waxaa laga sameeyey waa laxoox lagu daray beed, saas oo kale lagu daray huruud, waxyaaba kale lagu darayna iisoo sheegi doontaa hadduu la dhahdo. Waxaa kaloo quraacdeedu ay noqon doontaa cambaaburka waxaa lagu daraa caano loo keenay aan ku darayna. Caanaha aan ku darayna waxay noqonayaan caano
Karuur.
Karuur ah, karuur geel. Saas oo kale maxay waxaan imka geli doonaa insha Allahu tacaala sidii aan practical idin tusi lahayn sida loo cuno. Laba dariiqa mid ahaan baa loo cunaa: in tan oo sidan u taalla aan caanahaas halkaa yaalla saa ugu daro, iyo ta labaad oo ah tan samayn doona haddoo la dhahdo ayadana aynu ku dhuuqi doono. Waa ku dhuuqisti, waa garanaysaa ku dhuuqis, waa garanaysaa, ama ku daarasho waa lagu daaranaya haddoo la dhahdo. Labada erey kolba kaad garanayso. Aniga si waxaan jeclaan lahaa inaan ku darsadaan rabay, laakiin subaxii baa daroontii maxay dahay fartaas waxaan odhan jiray qolyaha farta wax yeeshay, waxaan odhan jiray fartaa yar ayay daroontii wax yeeshay. Markaa waxa waan samayn doonaa, waan ku daaran doonaa haddoo la dhahdo. Waan salaamaya daawasho.
Sax weeye. Wejiga xitaa lama arkayo. Ayaan anii bilaabaya.
Noo bilaabine imika isaga bilaabanaya dabe halkaasaan dhiganaya anugu kow dheh.
Saad u cunaysaa ku taala.
Mudhun baa iga go'a, waa shan.
Yaa.
Waa shan, idinkaa saddex saddex baa tiri.
Annaga saddex saddex.
Midun baa mid.
Laba meel. Eg eg fidiyo raxsan lahaa.
Laakiin waan idin sheeg wala la wadaagaa dowlad deegaaneedka ma garanayo inay yaqaanaan laga ma garanayo, ma maqal, laakiin Jabuuti iyo Gabiley iyo Hargeysa qaybo ka mid a. Hargeysa qaybna weligeed qofna wax qoray weligii ma maqal. Hargeysa jooga qofna wax qoraya in badan baan isticmaalayo. Qaar baa laga yaabaa iidkan inay nala cunayaan oo Hargeysa iyagu ka cunayaan, laakiin magaalada ku caanka waa Boorama. Waan tijaabi doonaa, bismillaah. Saasaa loogu dhuuqaya. Anugu option ka dhuuqitaanka waan jeclahay, saanu kugu dardareerina ilaa adigu keligaa unbaa cunaya, iyadaas kaga dul cunaysaa. Ama canjeero waxaa dheer waxa weye saliid, huruud, beed. Marka qaar dadku marka laba option bay isticmaalaan: qaarna waxay ku cunaan sonkor, qaarna waxay ku cunaan malab. Marka iminka anagu caanigaan sonkor isku darsanay, qoladii malabka ma lihin, qoladii sokorta, laakiin anu waxaan jecelahay qolada malabka, kuwaasaan jeclahay.
Waana aad iyo aad bay macaan tahay, aad baan uga helay. Baaburka haddaan helay 90 kaba waan cuni lahaa. Isoo qabo.
Orada.
Marmar bay saa soo kale laba isku taallaa, laakiin laskuma badiyo. Dadku inta badan waxay cunaan taasoo keliya qofkay ku filan tahay. Wallahi ama laba madaxa laxaa isku yaala way beedaysaa.
Weliba
Qaawanayga ilaali.
Kuma jirtid.
Ayaga ridin baa.
Sidaan idiin sheegay asxaabay, waxaan fartan baan ka dhaawacanay. Markaa qon yar tartan kuma jiro, aanu qolyaha maxay tartan gelaya si yaroo hoosaan isaga cunay, laakiin waxaan tijaabinayaa. Waa markii koowaad ee aan cambaabur aan cuno. Waan maqlay niman youtubero ahoo yimi Boorama ayaan arkay iyagoo cunaya. Markastoo Boorama yimaado waan ilaabi jiray, laakiin maanta waxaan la kulmay meel kasta oo aan imaadaba waxaan arki jiray iyadoo caawa waxaan xaloo dhan waxaan arkaya meel kastoo hado inadoo la hadlaya cambaabur. Bal markaa waan tijaabina haddoo la dhahdo kolley waxa weeyaan, maadaama qofka markii koowaad ay tahay waxay noqon doonto ayaanu maxayday garanayn, laakiin waan tijaabin, waan eegayna haddoo la dhahdo. Caanaha waan ku daartay, sidaan idin sheegay, waan ku dhuuqay.
Marmar baa kaa dhex gelaya.
Horta marka koowaad labadaasaa lagu dhufanaya, waa caanaha kuwaas. Intaa marka laga yimaado waxyaabihi aan idin sheegay, waxyaaba aan ku jirin baa, waxyaaba ku jira oo aanan sidii sheegin baa jira oo dhadhanka lagu dareemayo. Waxaa ku jirta xabaasuud ayaan dareemaya imika. Waxaa la dhahdaa baashi xataa hadalka ma karaysid hadalka. Nin baa waxa odhan jiray halays lahaa, haddii waran dabada lagaaga hayo ka kici maysid. Dalalka kalena waxay dhahdaan haddii aad afka geliso ka dhinacaaga fadhiisin maysid. Laba farqi baa u dhexeeya: ka dhinacaaga fadhiisin maysid iyo haddii waran dabada lagaaga hayo ka kici maysid. Laba mahmaahood isku macnaa weeyaan, laakiin laba dal ama laba dad ama laba deegaan ayaa la kala isticmaalaa. Farqiga u dhexeeya waa dareemaysaa. Bal maxay kula tahay? Xagga hoose nooga soo qor. Bahashan waxaan umaleynaya ciid walba soo doonan doono. Hal mid ayuun baan filaya inay fududayso bahashan samaynteeda anigoo barta. Waxaan khabiirkan wareysan doonaa haddii la idhaahdo. Marka aad baa mahadsantihiin. Tig baan saaray. Subax wanaagsan asxaab, waan salaameynaa. Waxaanu furaynaa fijaanka, waan furaynaa alaabahan aan salaameynaa haddana qoraacdan reerkii meesha sameeyey. Waxa weeyaan sidii aad ogeydeen, marka Boorama la yimaado, anuma garanayma ciidun baa mise waa mar walba quraacda waxa weeyaan cambaabur. Cambaabur markii koowaad aan cuno waxay ahayd maalintii ciidii. Waxaan ku celiyay mar labaad. Bal waxaase bahalkan macaankiisa aad ka warkeentid. Markaa saaka quraacdii waxaa looga soo dhigay cambaabur. Quraacdii markii maadaama cambaabur looga soo dhigay, gacmaha waxaan u diyaarsaday inaan ku shaqeeyo, moogti kamarda dhulkaan dhigay. Marka ninkan baa hawsha wada shaqaynaya. Cambaaburka waa kan, sida loo isticmaalo iyo idinkaa noo sheegi doona haddoo la dhahdo.
Anagu si loo cuno baan naqaan.
Anu sida loo cunaa naqaanaa.
Waxayna soo hordhigo.
Ha, laakiin waa la soo badiyey mise baa la cunaa? Wax fara badan baa la cunaa.
Meena kula joogista xaalka deji. Dee waa runtahay badanaa wax.
Subagga maxaa lagu soo daray? Cajabay, cajiibey, cawiye ayaanay. Waxaa weeyaan maanta bahalkan oo caanihii kuwaas. Bal waxaan tijaabinaa haddoo la dhahdo bahalkan aad arkaysaa baan tijaabinaa haddoo la dhahdo. Waan tijaabinay, laakiin waan ku celinaa maalin labaad. Kan laftiisu waa yogurti oo design kala ah, Faransiis. Faransiis weeyaan tani. Baskukac baa la dhahaa Faransiis marka lagu hadlayo. Ma garanayno, waa yogurt ama waxa zabaadi wax la yidhaahdo. Waxaa furaya farsamo yaqaankayga weyn, ninkan gacmaha yaryar leh, Cabdicasiis.
Magac ku qore. Magac ku qore dheh.
Imse bilood baa magaca ku qortay?
Wixii lasoo hordhigo arumo waan aqaanaa si magac lagu qoro.
Wallahi laakiin kuu furmi lahaa, maxaa dhacay?
Ana aad u adagta waxaan yeelaya.
Waxaan isku dayaynaa fur ku xidha daba lux, fur ku xidha luxa daba, fur ku xidha luxa daba. Marka hore luxda, laakiin waxaa la dhahdaa "shake before you drink" baa la dhahdaa, ma ogti saasaa ruxitaankaagu.
Sida keliya isu gaarso sida ama wadanta halkan space ma haysta saas raamo.
Waxaan ka baqay inay furantay.
May kebee ka hortarnaa kan mise kaa?
Ya dee mee jabcadaha noogu bilaadhada noogu.
Kan miya?
Ha.
Kun bileedhaa taqaanaa?
Waxaa la dhahdaa baaquli. Idinku maxaa u taqaanaa bahalkan yar yar? Bahalkan yar mar waxaa la dhahdaa sukariya, sukariya ma noqonaya? Ha, mar waxaa la dhahdaa bahalku waa cajabe cajiibe. Caanihiiba, caanihii xoolaha maalinta sii qaadnay koobkii shaaha.
Kana shaan ka cadaysanaa soo
Ku darina shaaha mar labaad baan cadaysannahay, cadayska la kala reeb. Midda labaad, caanahan aad buu cadeen bes.
ma?
Waxa weeye cadayskii, caanihii, shaahii, baaburkii waxna maxay?
Sonkor.
Mahani sokor maaha, wax kale. Waxa maxaa lagu falaya? Waa caananiyo malaha.
Iska adigu iska miska cunay.
Ma iska cunaya?
Fartaada marka waa istamarkaas lagu sameeyaa. Bismillah.
Soo soco. Ya garaacaya balka. Ya garaacaya balka. Cambabar. Magaca cambabar ku yimi.
Cambabar maaha. Cambabar wax sheekadooda xumaysaa.
Cambaabur baa hadda. Saa yaro jeedi.
Waxaan sokor waanaya.
May caano.
Haa.
Asxaabay, labada dariiqo ee loo cabo bahalkan, sida maalintii hore idin sheegay, waa in lagu daro caanaha iyo in lagu daarto. Ku darid iyo ku daarasho ama
Aan kala tijaabin, adna ku daro, anaa ku dhuuqaya.
aan ku daray ana maanta.
Anaa ku dhuuqaya.
Marka hadda walaal waxaan tijaabinaa bal maanta sida uu noqonayo. Shaahayga wuu isii diyaariyey, inkastoo aan jeclay shaaha marka hore la shubo. Waa for my first time aan cunto public ku cunayo. Wax kastaba ha ahaatee, wax cusub oo aan tijaabinayo weeyaan.
Cambabar.
Xaggana YouTube-kayga waa ka shidan oo ka baxaya.
Hawsa.
Waa garateen soo maa? Namariya markaa waan tijaabinaa si aanan waxba nagu tijaabin. Qoynta labada baan ku tijaabinayaa.
Ano horistan buu ku macaan baaqaya.
Ya sida marka loo cunaya.
Taas ku macaan horistan.
Marbaad afkii geli gaadhay. Nin waxaad ii sheegtaan ree Awdalow, ama Boorama ha ahaato ama ha ahaato ama Xore ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, magacan cambaaburka ku idinka halkee ka keenteen?
Xorey.
Midida maxaa lagu falayay?
Ku darsashada.
Maxaa midida lagu darayay?
Deeqaan ku dhuuqa dikru kaa daadanaya.
Sidee?
Maqaacadda ku daro saa u gaargaarsiidiye. Weligii maxaan ku sheegay anu?
Haa,
Weligii meenaan kula soconay.
niyow iskaba kaa reebi maayoba, iskaba kaa reebi maayo. Hayaay, bahalkan waa cajiib. Waxaa laga sameeyey sida loo sheegay maalintii hore, muuqaalka hore idin sheegay. Muuqaalka waxaan marka labaad u sameynayaa si aan muuqaalka hore idinku soo daro. Waxaa laga sameeyey daqiiq lagu daray beed, lagu daray huruud, lagu daray mararka qaarkood lagu daray xabaasuud, lagu daray wixii kale ma lagu daray, muxuu ahaa, lagu daray adu saa wad ilaa iyo intaan xasuusanayo waxyaabihii kale faraha badnaa. Marka sheeko wadi mayna ee aynu quraacano oo meel la qoynaya markaa deetana.
May saasa ku cunaysa. De mid kaliya laalaa mee. Toosu mu gaadhin. Tasaro kaliya ku cunsada haa.
Oo saaxiib, waxa moodaya saas loogu qoynaya haddana.
Ay saan baabta ka dhaanta.
Sidaasaan u qooyey maanta, waan tijaabinaya, sidaasaan u qooyey markaasaan loo cunayay. Waxaa ninkanina maxay leeyahay, maxaad dhuumanaysaa maanta? Ninkana wuxuu dariiqadii kale u sameeyey.
Ma rabo in la arko saan magaca ugu qorayo baasha.
Magacuu ku qoraa, magacuu ku qoraa magac. Kor kor say u qabaan, kor jiide halkaa iyo qaba, halkaa hoose kala bixiya tripodka. Ah, bes waxaan rabaa inaan cuntada la arkin moogta.
Haa, ay.
Bismillah.
Noo runta baashan ku macaantay.
Kii hore bik hadal ma karayo marka.
Aduu marba dambe ma macaan miya?
Waa yaabanay mee kii hore kama kasi macaan.
Haddii lagu dhaho cunto tartan geli, marba tawda afkaa ku jirta ma macaan miya?
Maxaa maxay dahay, waxaan ogahay Waxaa jira meelo badan wax ka cunayo markaan deedna inta badan cuntooyinka sooma duubno, hudheelada wax ka cunayna oon ka cunaa oon comment garaynaa. Marka hal hudheel buu maxay ninkan ka helay anu, laakiin hudheelada dhammaantood waan ka helay midh baa, laakiin qaar baa jiray kuwii hore ka dambeeyey oo ka xumaa. Soo ma xasuustaa?
Ha.
Hudheelkii magaciisa sheegi mayne waddada ku yaalay. Dad timaado Boor ma timaado sababto adigo reer
Masuraas.
Reer markay cunayaan sababta afka saara ma isqarinayaan too maxay iska cunaan. Aad ba mahadsan tihiin. Qaar baa ku odhanaya bixaad ku cabaysaa, bixaad ku cabina, midigtan ku cabaynaa. Bahashii aan idiin sheegaya waatan. Maalin hore waxaan tijaabinayay caanihii xoolaha, maantana waxaan tijaabinayay waa yogurt. Inkastoo waxyaabaha uu sameeyey Faransiisku aan kasoo horjeedo, aan isticmaalin ayaga dalal kalo fara badanba. Haddana maanta calcium iyo protein baa ku jira bay ku leeyihiin halkan. Inkastoo Ingiriis ay ku qoreen, xaggana Carabi ay ku qoreen. Marka reer Carabi baan ahay, Faransiiska xoogaas kuma fiicnin. Waad salaamayna, waxaan leenahay bal idinka halkan ma ku darsateen? Qolyaha Faransiiska jooga magacaa noo akhriya. Sidee loogu dhawaaqayaa? Ma bas caal baa loogu akhrinayaa mise loo akhrinayaa? Sidee loo akhrinayaa magacaa? Bal noo sheega. Anu subag baan moodi lahaa waxaan ama sharaab baan moodi lahaa lacabiyo iska quraacanaya haddoo la dhahdo. Nin baa halkan hadal iyo hawl layskuma karo ardeema la sugayn.
May, may, may. Canka marka la joogo xaggiisa lasma sugo.
Ya.
Cambaabur.
Niyo waxay soo qortaan cambaabur sida halkuu ka yimi, haddii aad aqoon u leedahay, ama reer Boorama haw, ama reer Awdal haw, ama reer Murudshiix haw, ama reer Togdheer haw, ama reer Saaxil, ama reer Sanaag, ama reer Laascaanood, ama reer Banaadir, ama reer Marko, ama reer
Banaadir maxaad ilaa Laascaanood Banaadir maxaa imsoo dhexeeya?
Waan isku wada daray.
May.
Waan soo gaabsaday.
May.
Biikhtisaari shadiid.
Gobol gobol hadday waday meel gobol gobolada
Imse gobol baana sheegin, maan Gabiilo maan sheegin, gobolkii cagaaraa. Hadna ma xanaaqayaan, adu maxaad la xanaaqday dadkiini ka booday. Aan salaamaya haddoo la dhahdo. Aad buu wallaahi macaan yahay. Feedbacka markaan cashayno, qaybta dambe markaan quraacno, qaybta dambe aan ku darayno iyagu waxaa lagu dartaa cambaabur ka yimid. Weli ma raadinaya can baabur macaan kugu burburay baa laga wadaa marka sidaa loo cuno. Aan salaamaya insha Allah.
Jecel inay kan.